Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan. Muuqaalkan sii share garee, waxaad gaarsiisaa beesha Gadabuursi, Samaroon gaarsii, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna gaarsii. Fariimo waaweyn baan diri doonaa. Waxaan ka hadli doonaa kacdoonka ka bilowday gobolka Awdal. Muxuu ku salaysan yahay? Maxaa keenay reer Awdal maanta inay kacaan oo ay banaanbaxaan oo haldoorkoodii markii la mariyey ay dabcan sidii bumbo meel lagu tuuray soo folkaano qarxay maaha? Inna lilaahi wa halkaas igu haki gaarsii Gadabuursi. Fariin baan halka ugu diri doonaa insha Allahu tacala. Qodobkan kale waan ka hadli doona waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan dhaawiciisii lala cararayo ayaan idiin haya. Muuqaaladii garoonka laga helay ayaan si toos halkan uga daawan doontaan. Dagaalkii 26-kii bishii March, dagaalkaasi ayaan iyadana warbixin iyo muuqaalkaasi idinka haya haddii Eebba idmo. Qodobka ugu dambeeya, Professor Geldoon, Allaha barakeeya, aqoonyahan oo debate weyn oo qurux badan oo runtii uu dadka kula hadlayay ku qabtay magaalada la yiraahdo Badhan, iyadana waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacala. Sii share garee muuqaalka, oo idinku ammaan meel dheer gaarsiiye. Waayahay, Awdal waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan iyo banaanbax weyn, kacdoon shacab ayaa ka bilowday. Boorama maanta waa kala xidhan tahay. Caawa dhulkaas oo dhan, wadooyinka o dhan baa la xidhay. Wadooyinkii Lowyacaddo ka imaan jiray iyo kuwii Hargeysa waxawey ka imaan jiray labaduba waa xidhan yihiin. Shacabku banaanada isugu soo baxeen. Maxay shacabku kaceen ayaan rabaa warbixin koobaneed ka siiyo. Waa tii Laascaanood dilal ka dhici jireen. Dilalkii Laascaanood hadda waxaa loo weedaariyey oo la geeyey Awdal. Nin lagu magacaabo Khadar Ismaaciil Xabeeb Caynaashe oo Gadabuursiya oo Samaroona oo reer Nuura ayaa lagu dilay Lowyacaddo shalay. Waa nin sarkaala. Waxaa dilay nin Habar Jeclaa oo askariya. Hadda waa ninka la dilay, waa nin sarkaala. War balanagaa tana balaayo aragnay. War Habar Jeclo Burcayta ka tagtay waxaa weye Lowyacaddo wax ku dilaysa. Waa min aayaati. War xaggee la joogaa? War xaggee la joogaa? War subxaanaka ya cadiim. Waa arrintaan qaadan waayey. Nin sarkaalah oo gobolkiisa nin kaloo Habar Jeclaa oo askariya weliba oo ka taasal sareeyo uu si toosa ugu dilayo, waa wax ogobay taariikhda noqotay. Gobolkaasi dilalkii ka dhici jiray Laascaanood wuxuu ahaa madax duub, wuxuu ahaa dhuumasho, wuxuu ahaa haddii Alla kuureeya madaxa iyo in laisu kaasoo madoobeeyo. Laakiin kan hadda Awdal ka bilowda waa bareedh. Ninkaasi waa Habar Jeclo. Waxay ilmaadeer yihiin Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan, raggaas ilmaadeer yihiin. Waxaa lagu amray inaan la xidhin. Ilaa hadda lama xidhin. Ninkii gacan kudhiglaha ee sarkaalka dilay waxaa la yidhi lama xidhin karo, maba geeyo, waa nin Habar Jeclaa, suu soo la xidhaa baa la yidhi. Bulshadii reer Awdal revolution weyn bay sameeyeen, waa kaceen. Dadku waa bini'aadam, dadku waxa weye bini'aadamka laguma socdo. Bini'aadamku reerka Gadabursi la yidhahdana irbad la yidhaahdo aqoon-yahanaa tihiin baa lagu duro. Marka la rabo in waxba laga dhex soxlo, aqoon-yahanaa tihiin, balaayaa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin, ilbaxbaa tihiin, dhibaato waa dadka. Marka la rabo in reerka in la sasabsto, xaqiiqada waxa weeye ninkaas Khadar Ismaaciil Caynaashe, Khadar Ismaaciil Xabeeb Caynaashe ayaa la dilay. Taasaa keentay revolutionka shacabka gobolkii Awdal dhanna waa kaceen. Hal arrin baan rabaa markaan kula taliyo, talada ha ii dambeysay. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidankii Liyub, ciidankii RRU ayaa lagu amray, dadkii bay laayeen. Dhaawacyaa jira cisbitaalka Boorama, dhaawacyo badan baa la gaarsiiyey shacabka. Xabado nool nool baa loo adeegsaday. Ma hadli kartaan. War maxaana lagu dilay? War maxaana lagu haystaa? War ninkay noo soo qabta ayaa lagu leeyahay, lagu dilaya. Waxaa la sheegay meydkana weli la aasin, xaaladuna ay cakiranta. Kacdoonkuna waa kii Laascaanood ka bilowday oo kale. Hadeeraawi markii la dilay 26-kii bishii Disembar sanadkii tegey, 27-kina revolution baa bilowday. Kacdoonkaasi wuxuu sababay in Laascaanood laga xoreeyo jabhadda argixisada SNM. Wuxuu sababay in dhaqankii Dhulbahantay magaalada kusoo xaroodaan, kuwo badan dhowr iyo toban sano magaalada ka maqnaa oo loo diiday magaalada soo galan. Waxay uga maqnaayeen waxa weeye ma tashan kartaan, isuma imaan kartaan, xor ma ahan kartaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka xishooday bani aadamkiisa intuu qoorta qabtay yidhaahdo khasab igu caabud. Waa Ilaaha waxa weye Raxmaanka eena abuurtay ayaa ka xishooday. Sidee reer reerka lagu dowladeyn karaa? Gadabuursi daba dhegeysta. Maanta waddo fiican baa haysaan, tala fiican baad qaadateen, go-aan cad baad qaadateen, waad dhiidhiideen, waad israacdeen. Hal tala iga qaata. Odayaasha sheedeer ku shirsan ee dhaqankii Gadabuursiya Waxaan kula talin lahaa, hadday doonayaan inay guulaystaan, Boorama ha kusoo xaroodaan, ducada Boorama ha lagu qabto. Warrinka maanta Isaaq ee Idoor ee ito Boorama imaado, ninkada Bursiya oo weliba ugaaskani guuda ka saari kara waa kee? Ma dhici karto. Banaanbaxaa 10 maalmood wada. 10 maalmood markaad wadaan, dhaqankan idiin soo xaroodo, natiijo fiican baad helaysaa. War ciidanka Idooru naga baxa, dhulkiina ku noqdo. War se dhulkiina ciidan kale oo Isaaqa idinku maamuli karaa? Haddaad doonaysa inaad guulaysataan, gobonnimada la sheego ee maanta annaga taasoo kale waana soo martay. Waxaa la balaayo ninkii soo mara laga waraysta. Annaga waana soo martay. Heer waxaa la gaaray ismadooda Laascoyn loo diido. Heer waxaa la gaaray haldoorkay dadkii ilidkeena oo ahaa ee noo dhadhaaqayay la laayay, madaxa laga guray. Intii horgala laga dhigo la shaqaaleysiiyay ayaa madaxa laga guray si aan dadku u kicin. Waana taabatay xanuunkaas, waana taabtay. Adoofteedhi waa naga kacnay, waa anaga revolution ka sameynay, waa anaga maanta, maasha Allah. Maanta waxaa lagu wada hadlayaa war ciidankaaga oog geyso iyo oog meelo ka sokaysaan geeyo, waa idinkala baxay ayaa la marayaa maanta. Dadkii reer SSC Khaatumo ee Dhulbaanta lahaa ee Faqashin ahaana waa tashadeen. Waxaan idin leeyahay, horta meel adagoo runtii aada u istaraatiina waa degantihiin, inkastoo dee cid baag ab idii ah aydan haysan, laakiin dadka Soomaaliyeed baa idiin soo hilinaya, annagaa idin garab taagan. Gurigaaga haddaad ku dirirtid, waxaa weye haddii alla kuureeyo, waxaa la yidhi gurigaaga haddaad ku dirirtid, cid walba adaa ka adag. Maanta SNM waa kala jabtay, ciidankoodu waa kala qaybsan yahay. Intaa yara Gooja haddaa ciidan maanta SNM ay leedahay, intaasna annaga kusoo leefina. Waxaan leeyahay laba qodob ay kula talinaya haddaad doonaysaan guulaysataan. Kow, mudaharaadka ha joojinina, mudaharaadka wada. Oo weliba kuwa qurbo joogta waxaan leeyahay, dhaqaalaha bixiya Gadabuursiyo si mudaharaadkaas usii socdo. Magaaladana wayna kusoo xaroodaan dhaqanka Gadabuursi, mooyane Boorama soo istaagaan, xoog kusoo galaan, gurigooda degaan, nin walba reerkiisa abaabulaha, qoryahaad gurataan, rag baa Ilaahayda ka dhigay, waxaad ka dhicisaan. War waxaan waa gudnibo. War gabadha ooyeysa laleeyahay la tolaayo la dilay. War miyaydan damiir lahayn? War kuwa maanta iyaga u shaqeeya ayaa idinka raacaya, ayaa xabad idinla ridaya. Wax la qaadan kara maaha. War waxaan laydiin sheegaya le dowladii esan waxba kama jiraan. War xaq, war raggiinii baa 1991kii la laayay oo la xasuuqay oo dilay Borama lagu xasuuqay oo 700 ruuxa oo waxa weeye la diiday inaad wax u ducaysaan. Haddaba Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso la diiday. Maantana waxaa laydinku wadaa waa dugumaad cad weeye. Nacalaa idinkuma yaal, fadhiga kaca oo ragga iska dhiciya oo revolutionkaas ha joojinina. Intaa Gadabuursiha laga gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waa idin garab taagannahay haddaanu SSC Khaatumanahay, garabkii iyo gaashaankii baanu nahay wax walba, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Intaas waa intaa. Qodobka kale, Faysal Cabdi Bootaan oo cararayaan rabaan inay daawsiiyo diyaaraddii dhowaan la qabtay. Waa aniga idiin sheegay, anigu xogahan idinla soo wadaago 100% xaqiiq weeye, wax aanan hubina kuma hadlo. Maalin dhow ma idiin sheegin daroon la qabtay, right? Ma idiin sheegin muuqaalo badan laga helay, right? Muuqaalkan aan idiin sii dayn doono waa Faysal Cabdi Bootaan oo ciidankiisii dhaawaca ay wadaan oo cararaya. Waxaa la helay muuqaalo Gooja Caddaa, waxaa la helay ciidankan oo cayrsanaya, waxaa la helay iyagoo hubka laga furanayo. Waxaa la helay xogtan maaha tii koowaad, waxaa jira xog badan oo laga helay. Intii inagana qusaysay waa laga jaray, intii iyaga cadowgun baa lasii daayay. Bal ila daawo Faysal Cabdi Bootaan oo fagaxtax waxay siiye ka dhacaysa, ila daawo.
Laakiin markii dagaalka ay galeen kadib oo ay magaalada ku dhowaadeen, waa lala soo cararay. Gaadhiga cad ee hadda idiin muuqda iyo gaadhiga ku xiga waa gaadhigii Faysal Cabdi Bootaan iyo gaadhigii ku-xigeenkiisa. Halkan waxaa saaran Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac ah. Ciidankan waxaa ku dhacay haantaa hadhuuble, midba meel ayuu gaarkiisa u cararayaa, waxaana laga soo saaray magaalada sida hadda aa arkaysaan markii kaamaradoodu ay duubtay magaalada ayay.
Alxaqiiqa, ruux orod badana idoorow, orodka hore iyo orodka dambe kala daayay. Marka aad soo ordaysaan maanta, waxaa laga sheegay dagaalkii maanta dhacay wiilashii iyagoo sarkhaasan ba maanta lasoo, waxa weeye dagaalka maanta dhacay lasoo miidaamiyey, gacan nabi oo ciidanka xaqdoorka isii saareen. Dhaawacyadooda marka loo tegey way cabsan yihiinba. Walaalow, ma meesha ma Gooja Caddaaba ku leeyahay? Walaalow, waa la baaray mise kulli waa sarkhaasan yihiinba. Markii la wareystay dhaawacyadoodii, war maxaa idinku dhacay?
War waa khamri baan xalay ka dharagnay bay kuleeyihin. Daraagis baa laga buuxiyey, kaninaa la siiyey. Nimankaasi waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Xaqiiq baa idin sheegaya. Si walba waa loogu adkaaday, si walba waa loogu adkaaday. Waxaa dhiman uun keliya in loogu daato godka godoofaarka, in loogu daato. Faysal Cabdidoon muuqaalkiisa waa daawateen, muuqaalo badan baa la hayaa. Kuwa kalena insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in lasoo bandhigo oo step step ay part 1 iyo part 2 iyo part 3 ay noqoto insha Allahu tacaala. Waay, maanta jamaahiirtu waa cibaadeystay, waa cibaadeysteen runtii. Dagaal bay isoo midaamiyeen oo cabsan. Calayha baa laga dhigay, calayha waxay cibaado, cibaado waana se u bilaabatay. Intaas waa inta. Maanta khasaare badan baa gaadhay. Ninka naga dambeeya waa Garxajis, saraakiishii Garxajis meesha ku madhay. War Garxajis miyaana ummad ahayn? Miyaana ummad dhaqdhaqaaqays ahayn? War xitaa ma garan lahayn. War dagaalku markuu bilaabo xitaa siibto, gacmaha taagto, calaamad calaamad cad taagto, tiraa war isdhiiba. War nin meesha lagu halligayo oo aan tala ku lahayn oo aan tusaale ku lahayn. Midda kale waa la sheegay, waxaa la Garxajiska la iska hormarayaaba. Infantry waa Garxajis. Bal sarkaal Garxajis oo ka hormaraya ciidanka infantryga ka hor, bal nin sarkaal oo ciidankiisa ka hormaraya ka hor, de waa qof dhimasho loo soo diyareeyey. Waxaa taa uga ron ila awal baa argagixisay ahaayeen inay miino isku soo xidhaan waxa weye isqarxiyaan. Ninka iga dambeeya Allah uma naxariisto, aakhire u daa. Isaga iyo ilaaladiisa maanta waa ku dhinteen meesha oo ku baaba'een. Raggii maanta laga laayay buu ku jiraa. Waxa weeye waa loo diiday ehelkiisa xitaa inay u tacsiideen, laakiin afku way isqaban kari waayeen. Nin geeridiisii ay u taallo af labadii bay qeyliyeen. Meeshaasi maanta halaag baa ka dhacay. Waxa weeye dagaalkaasina waa siduu u bilowday waana uu soconaya. Intaasna waa intaa. Professor Maxamuud Geel Doon oo aqoon-yahan reer SSC Highland iyo gobolka Bari ayaa waxa uu maanta runtii barnaamij aan aada uga helay ku qabtay magaalada la yidhaha Baran, halkaas oo bulshada kula hadlay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa profesorka, runtiina waan ku diirsaday. Aqoon-yahanku waxaan kula talin lahaa in la xaroodo oo qurbaha laga tago oo dadka maskaxiyan loo wacyigeliyo. Waxyaabahan aad kelmadda u adkeynay waxaa ka mid a aqoon-yahanku inay dalka ku noqdaan, waa inay dadka dalka ku noqdaan oo dadka waxa weye hadii la korin yahay ay markaasi maskaxiyan dadka waxa weeye loo wacyigeliyo. Professor Geldoon waxaan leeyahay, professore, Allaha ku barakeeyo. Ninkaas oo nin asxaab nahay, si fiican isugu fiican nahay, qiimo badan. Waxa weeye waxaan kula talin lahaa inuu tago Buuhooda, maadaama haddii Laascaano ay suurtoobi weydo, maadaama Laascaanood shacab badan aanay jirin oo ciidan uu ku sugan yihiin, in ay uu tago magaalada la Buuhoodle, weliba reer Buuhoodle ay casuumaan uu barnaamij.